Ujeeddada safarka iyagu waxaa weeye, sidaad ogsoontihiin, dalka waxaa laga qabanqaabinayay muddo intii ah in doorasho laga qabto dadban. Annagu waxaan nahay guddiga khilaafaadka. Waxaa soo baxay liiskii doorashada xildhibaanada Jubbaland. Guddiga ujeeddadiisu waxaa weeye inay ka soo qayb galaan, goobjoogna ka ahaadaan doorashada halkaa ka dhici doonta. Ujeeddada safarku intaa weeye iyadoo kooban. Waxaa jira, sidaad ogtihiin, waddanku intii muddo ah madaxda dalku waxay ka wada hadlaysay in la soo saaro qaab iyo habraac heshiis lagu yahay oo doorashadu ay ku dhacdo. Marka guddigu wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan shuruucdii iyo xeer hoosaadyadii loo baahnaa in lagu xilliyo wixii khilaafaad ahoo yimaada. Waxaan leenahay khilaafaadka Ilaahay naguma keenee. Tan kale, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay ku dadaalaan in doorasho xaq ah oo xor ah ay dalka ka ridaan, layska daayo wax kala jiidashada. Ciddii calafka u galay inay markaas matasho ummadda halkaa degan in raalli looga noqdo. Laakiin annagu waxaan caddaynaynaa in guddigu diyaar u yahay wax allaale wixii khilaafaad ahoo dhaca xalkoodii, ayadoo la waafajinayo shuruucda iyo habraaci ay soo saareen guddiga madasha qaranku. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa in doorasho nabad ah oo silmi ah la qabto, in ciidanka amniga iyo guddiyada doorashada lala shaqeeyo, in khilaafka iyo isqabsiga bini aadamka waxaa weeye carab iyo laba daan baa isugu dhow baa layidhi, wixii jira iyaguna waa isqaninaan. Ciddii hadda ay ka fursan weyday in guddiga khilaafaadka arrintooda ay keenaanna, guddigu wuxuu ballan qaadayaa si hufan oo cadaalad ah oo xaq ku dhisan inuu ugu garsooro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ummadda Soomaaliyeed ay dhammaan raalli ku noqon doonaan.